Nimanka dhaawac ii geysta dhalinyaro oo deegaankaas meesha deganay ahaayeen. Waxay iskaga jeedeen nin Soomaaliya meesha maraayo, hadduu dukaankaasna uu kusii jeedo, lacag uu wataa, wuxuu soo iibsan rabaa. Ramadaanay xataa ahayd mugta xilligaas. Waa soonnaa.
Aad iyo aad.
Waa kuleelna waa jiray. Marka dhiig badan ay ka baxay, sanka aada u jabay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhawaada telefishinka SBN. Maanta waxaa waraysigan marti inoogu ah Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Africa. Cabdullahi Cali, SBN kusoo dhawo marka hore.
Aada umahadsan tahay, mudane Cabdikariim. Waana ku faraxsanahay inaan imaado stuudiyaga.
Waa tahay. Koonfur Africa in muddaad joogtaa, nolol noocyadeeda kala duwanna waad kusoo qaadatay. Maanta waxaan rabnaa marka inaad nooga faallooto ama aada nooga sheekeyso noocyadii kala duwanaa ee noloshaadii Koonfur Africa. Maanta waxaad tahay nin PhD DC ay gabagaba tahay. Xilli waxaad joogtay aada waxbarasho usoo jeedin oo aad shaqo kusii jeeday. Bal nooga bilaaw xilligii waddanka aada soo gashay ilaa iyo markii aad ganacsigaas gudaha usii gashay.
Okay, aada umahadsan tahay. Horta waxa waaye, waxaan is leeyahay horta xilligaas iyo noloshii iyo wixii waaye arag loo ahaa in hadda fadhigan horta lagu soo koobo wax fudud maa. Horta intaasaan sii horumarinayaa. Sababtoo tahay waa 20 sano horta ay dhamaatay bisha July ee sanadkan hadda, sanadka hore hadda 2024 waa dhamaatay, ayaa 20-ka iyo xiranta.
Aad iyo aad, 20 sano.
20 sano weliba hadda ma 20-ka 6 bilaa la jirta. Marka hadda oo waxa waaye haddii July sanadkii hore ay ku ekayd 20-ka sano, hadda sanadkii waa dhamaaday. Marka wax dhow ma aha.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah horta maaragtay in la yiraahdo 20 sano waxa waaye cimri waaye.
Aad iyo aad.
Intaas marka shaqooyinkaas faraha badan leh.
Markii aad soo gashay waddanka, imaanshahaadii aan idhaahday Koonfur Africa, bal halkee soo martay, meelihii aad soo martay iyo qaabka aad kusoo gashay haddaad noo soo koobtid.
Horta waxa waaye xilligaas hadda waa ogto, waxa waa dowlad iyo la aqoonsay basaboor wax lama haysanin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan soo maray safar dhulkaa soo maray, sidaasaan kusoo galay South Africa. Meelahaan soo maray waxaa kamid ahaa Kenya, Tanzania, Malawi, Mozambique. Sidaasaan South Africa kusoo galay.
Marka Qiyaastii sida hadalkaa laga dareemayo, 2000 ayaad soo gashay waddanka.
Iyo afartii.
2004-tii.
Taas waa aan 20 sano aan u dhahay.
Aad iyo aad.
Iyo bar. Marka noloshiina hadda wixii waa alxamdulilah. Su-aashaada hore haddaan u laabto, waxa waaye sidaa u sheegtay way kala duwaneyd. Sida hadda qofka caadiga oo dhalinyarada South Africa yimaado oo maaragtay aan ka mid ahaa oo hanti maaragtay hantida waa noocay badan tahay, midna waa midda gacanta lagu haysto, midna waa midda aqoontaada iyo kartidaada iyo wixii Ilaahay kuu qoray oo kaa horeeyay sida ugu kalsoon tahay ah.
Aad iyo aad.
Tan gacanta ma wadanin, $50 ay la soo gashay waddanka markaa imid, waa xasuustaa. Ogaran waxaa dadka ku dhaamay wadada waxay ku furan haysta iyo ciida lacag uga soo tegey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa laisoo dhaweeyey. Waddanka horaan ka fahmay. 3 maalin waxaa imida Jimcaha horta, hataa waa fiiri kartaa calendarka, dib waa fiiri kartaa, 10-kii July 2004-tii Jimcay ahayd.
Maalin Jimco ah.
Ha, inta nimid.
2004 July.
Ha, haddaana khaldanayn Jimcay ahayd. Maalinka Jimcada ahayd ba magaalada aada meel fog, hadda Belfeland joognaa, waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Hood beyan khudbada Jimcaha u aadna, waa ogtahay inta udhexaysa.
Maxaa sababay marka? Masaajid ma jirin?
Maya, waxaa sababay wax kale maahe, laba ninoo saaxiibadeeya, ma nin saaxiibkeeya oo kusoo degtay iyo nin kaloo saaxiibkiisa oo kadib aan saaxiibo noqon doono ayaa meesha shaqo u aadayeen, alaabay wareejinayeen. Marka waxay yidhahdeen, haddaa energy hayso odan daalanayn na raacba, sidaa wax gadaynana arag, khudbadan xagga kusoo tukanayna. Marka salaad kaliya uma aadin meesha, shaqana shaqadoodan u aadna.
Waa tahay.
Marka halkaasaan marka maalinkaasaan sida magaalada u bilaabay geeska gees, Sabtiga Axadda waaba shaqa tegada.
Marka sidee kugu suura gashay shaqadii ugu horreysay? Marka sidee ku bilowday?
Ha, shaqadaas marka waxay ahayday waxa nimankaas ay qabanayaan oo wixii la gadaya banaanka lagu gadaya ay dhinacayga ka qabsada. Marka maalinkaas Jimcada waata iyadoo aan ku dhahay waxba ma gadayn mogta, ayagaan fiirinaya.
Aad iyo aad.
Sabtigiiba alaabahaygan ka qaatay Soomaali kale liigay ayaga yaqaanaan oo Belfel ganacsi ku leh, asxaabta qaarkood hadda weli qaarkood ay ganacsiga leeyihiin, wixiga inta qabsadaan anigana siday u gadayeen Dhinacii ka kale marka sabtigii waa shaqa bilaabo.
Ganacsiga marka waratada wadooyinka aa ku biirta markaas?
Ha, kuwaas ku biraa.
Waa tahay.
Waa xataa wadooyinka waratada dhulka la dhigaya xataa kaliya ma waa soconayn.
Oo wareejisaa ku jiray.
Ha. Waa bixaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan sameynayna tusaale ahaan waagaas tareenka aad u fiicnaa mugta Cape Town. Hadda xoogaa yar waa maaragta ammaankiisa waa laga deerinayaa. Waxaan goosanayna marka ticket oo isbuucla ah oo tareenka ah. Marka hadda magaalada waa taqaanaa mugta, dadka dhegeysanaya hadda reer Cape Town inay kamid yihiin laga yaabaa, waa iskaga dara, waa sharxaya. Tareenka marka oo isbuuclaha waxaa waaye ka bilaw Bellville, Cape Town ku gey, Cape Town ka bilaw, Simonstown ku gey. Hadda ma fahamta?
Aad iyo aad.
Haddana Bellville ka bilaw, Strand ku gey.
Oo maalin walba ah marka?
Isbuuciyaad goosana tikitkaaga adiga, marka meesha rabta aaday intuu dhexayso.
Laakiin ganacsiga maalin walbaa samaynaysa.
Ha, maalin waa baxa.
Aad iyo aad.
Marka sababta u dheereyso waxaa waaye 7da maalmood toddoba kala meel oo kala duwanaa aadaya.
Aad iyo aad.
Marka locationno waa mogtahay, locationada marka waxay leeyihiin qaybna waxay fiican tahay xilliga oo weekendiga meeshan laga dhaho sabtiga xadda, xillina qaarna waxay fiican yihiin maalmaha caadiga.
Aad iyo aad.
Marka kuwaas saas u kala aadi jiray.
Waa tahay.
Halkaasaan ka bilaaba marka.
Safaro aad u dheer waa runtii marka laga hadlayo from Cape Town, Bellville, haddana Simonstown. Waa safaro aad u dheer. Sidee marka horumar uu ku sameeyey ganacsigaada?
Ha, marka waqti badan ma ku jirin. Waxa waaye waa iska taqaanaa wax la wareejinayo, inkastoo lacag fiican aan ka sameeyay haddii loo fiiriyo wixii markaas xaaladeeda ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa waday July waa tan imid mugta ilaa December aan waday, holidayga xilliga la gelaya, ma garata? Marka intaas marka waxaa dhacday lacagna waa ii aruurta, ciddana lacagna u diray, wadankina waa sii fahmay. Waxyaabahan ku ruwanan waxaa kamid ah af Ingiriisiga aan fahmay aniga mugta.
Oo adoo Englishka Oo aad iyo aad.
Waa Ingiriishka waa aqaanaa. Asxaabta hadda qaar ay fiirsanayo oo hadda ila yimaadeen tarjumaanka si kastaba ha iska noqotay, anigaa soo tarjumi jira, ma fahamtay? Haddiina maaragtay wax la kulanay waxaas ah. Marka Decemberkia marka aan ka baxay marka.
Waa tahay.
Ha, waxaan sameeyey ganacsi ayaa waxaan ka furtay meel la yihahdo, magaalo la yihahdo Napier. Soomaaliya xataa waxyaabaha arkay oo hadda South Africa joogto, Napier dad aad u yara yaqaan ama maba yaqaanaan, sida badan ma kasayaan.
Halkee ku taala marka? Okay.
Waxay ku taallaa Overberg region, waa la isku dhaha mogtahay haddii Hermanus saas loo dhaafo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku dhul tahay Hermanus, waa ka xagaysaa, laakiin meeshaas ayaan aan ganacsi oo weliba register garaysa, Cabdikariin. Hadda waa la isku haystaa 20 sano kadib Soomaalida ganacsigeeda ma register ma ahay dooda socotaay.
Aad iyo aad.
Xilligaasaan aniga dukaan fiican furay. Dukaankii wanaagiis waxaa kamid ah aniga iskaga gada maayo, wax la-aan kama jirin. Nimanka iga gatay ilaa hadda waa leeyihi.
Wuu shaqeynaya ilaa hadda.
Sideeda ugu shaqeyna, weliba systemka aniga geliyo ku shaqeeya.
Waa tahay.
Haddaba marka meelahaas aad waa sii maraa.
Marka madow maa degan mase meel color uu
Maya, madow ma aha. Dadkan colorka loo yaqaano ama haddaan dadka af Soomaalida na fiirsanayso South Africa aqoonin aan u jilcino, dadka iska dhalka ah ayaa degan. Madowgii waa jiraa, laakiin waa yaryahay. Caddaanna waa joogaa. Marka magaalo aad u yar waaye, 4000 qof meelahaasa ku nool.
Amnigoodana wanaagsan yahay.
100%, meel ari fiicane.
Waa tahay. Marka dukaankaas muddo intee leegaa marka uu ku shaqeeyey ama ganacsiga noocaas?
Waxaan lahaa January aan bilaabay 2005-tii. Adiga waxaan qiyaasayaa November 2005-tii, adig meelahaas inaan kasoo baxaan umalanaya, 11 bil meelahaas.
Cabdullahi Cali, marka hadda ka hore muuqaalaan daawaday adigoo dhaawaca ku jiro. Marka ma dukaankaasoo kugu soo gaaray ma meelo kale dhaawacaas?
Dhaawacaas wuxuu ahaa dukaankaas mahayn, weliba kii ku xiga xataa mahayn, kii saddexaad u ahaa. Wuxuuna ku yaalay Kraaifontein, ma fahamta, oo ku yaalay. Markii la dhaawacayana waxaan u socday inaan soo adeegto oo aan dukaanka alaab usoo iibsado oo alaabahan gadaynay. Maalin jimca ahayd, jimcaha ogta mugta maalinta lacagta la sameeyo meeshan. Marka lacagna waa watay, dukaankana waa ii muuqda. Nimanka dhaawac ii geysta dhalinyaro oo deegaankaas meesha deganay ahaayeen. Waxay iskaga jeedeen nin Soomaaliya meesha maraayo, hadduu dukaankaasna uu kusii jeedo, lacag uu wataa, wuxuu soo iibsan rabaa. Macluumaad ay haysteen. Sidii marka igu soo weerareen. Anigana hadda waxa waaye wax markay dhacaan mugta dibaa had jeer loo fiiriyaa mugta. Nolosha waxay leedahay hadda waxaa samayn lahaa, haddaan yeeli lahaa. Macnaha aniga waa isdifaaca lafteeda markay isoo weerareen. Saddex Ciyaal yaryar ahaayeen, ma waa iska saasa u riixay.
Dagaala gashay.
Sababtoo macnaha ma filayn mogta. Marka warnihi maxaa iga rabtaa oo kaleeto, saasaan marka u riixay. Marka sankay waxay iga dhifteen Ramadaanay xataa ahayd mugta xilligaas. Waa soonnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa kuleelna waa jiray. Marka dhiig badan iga baxay, sanka aada u jabay. Ma dhicin, laakiin waa ku dhawaaday inaan dhaco. Nasiib wanaag, nin Soomaaliya dukaankiisana waa ii dhawaa. Mid kaloo ka yimiday ninka dukaankaas kale, Maxamed aa la yirahda, salaamaya Maxamed, meelo ku dambeey ma aqaano.
Aad iyo aad.
Nin kaloo Ismaaciil la yiraahdo oo dukaanka soo adeegtay oo gaari watan waa yimid. Labadaas ninaa marka isla markiiba isbitaal ay geeyeen.
Aada u dhiig baxaysa marka?
Ha, dhiiga badanaa iga baxa, aad u daraa.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilahay idinkiis daawo fiicanaa helay, horeyaan ka maaragtay roonaadaba, caafimaad Ilahay iga siiyey. Sanka hadda waxbaa waa laga dareemi jiray labadii sano iyo meelaha soo horeyse, hadda xataa ma laga dareemi, hataa haar xataa malaha.
Ah, maasha Allah.
Ma Ilahay baa iga baxshay.
Ah, wax wanaagsan. Cabdalla, marka
Waagaas waxaa daabatay adiga telefishinka qaranka South Africa. Ayaa wareystay.
SABC.
Special assignment.
Special assignment muuqaal ay ka diyaariyeen aan daawaday oo dhibaatooyinkii waagaas loo geystay dadka ajaanibta ahaa ee waddanka joogay.
Waa xasuustaa, xasuustaa.
Waxaan u haystay xataa inuu qaxooti naceeb la xiriiro barnaamijkaada.
Laakiin tuuganimo iska eed.
Ah, tuugnimo eh.
Aniga markiina waa sheegay, waxaan dhahay war dadkii dadka la deganaayna ma hayn mogta. Hadda dukaan ay weydiiso, dukaanka areadiisa ma hayn, dukaanka banaankiisa ay ahayd, dukaan kale wax kasoo iibsanaya. Marka xaafadayda dad xun ma ahayn, inkastoo mar lagu dhacay ay iska jirtay.
Xaafadda waa Cabdulaahi, ganacsiga noocaasa muddaa soo dhex gashay. Inkastoo amni uu ahaa deegaankaas, haddana locationka iyo ganacsiyada hadda maanta ka jiro ganacsiyo lamida in muddaa kusoo dhex jirtay. Laakiin hal maraa noloshaadii bedeshay oo ganacsiyadii wix intaa ka dhex baxday, aad waxaad dhanka tacliinta usoo wareegtay.
Si fiican.
Yaa kugu dhiirigeliyey? Sidee kugu suura gashay ilaa iyo maanta oo aad PhD gabagaba tahay? Bal barnaamijkaas wax yar nooga sheekay, sidee ku bilowday, sidee kugu suura gashay?
Aadaa mahadsan tahay. Horta waxa waaye, marka horeba aniga waxbarashada waa iska jeclaa, oo hadda qof waxaa ahaa wax aqriya oo muhiimadeeda fahamsan mogta. Waxa horta waa inaad fahamsan tahay waxayna qiimo ku leeyihin.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana hadda waxyar haddaan dib kuu celiyo, aniga waxaan ahaa dadka koray xilligii oo ugu adkaa Soomaaliya, dagaalada sokeeye.
Aad iyo aad.
Ugu adkaa waxaan la jeeda xilli aan wax hay'adaba maba jirinba, dowlad ma jirin, nidaamyo kale ma jirin. Muqdishona waa ka imid, waxaa macnaha Ha, ma fahamta.
Oo dhibaato badan ka jirtay.
Marka xilligaa wax baran lahaa, jaamacad ayaan geli lahaa, waa 90-kii ilaa 2000. Xilligaasna wadanka magaalada Muqdisho waxa waaye waa nalkeeda waa dansanaa. Marka ciilkaasaan qabay, ma fahamta, horta markaa imaanayaba.
Aad iyo aad.
Shaqadan iyo ganacsiga waxaan aan gelayana, haddana nin mas-uulaan ahay oo ilmana kasoo tegay, ciddii iyo dad ka dambeeyaan, taas iyo noloshayda shaksiga inaan u sameeyo foundation inaan u sameeyo ayay ahayd. Marka waxaa dhacday hamigaas igu jira marka waxbarashada aan rabay had iyo jeer waa igu jiro, ma fahamta, laakiin waxaan sugayay inaan bal horta foundation
Waqtigeeda la sugaysay. Aad iyo aad.
Tusaale foundationka wax kale ulama jeedo, waxaan ula jeeda waxbaa inaad ciddana biili kartid, adigana aad iska bixi kartid, ilmaha aad wax bari kartid.
Aad iyo aad.
Marka sidaan arrintan haddan ka hadlayna ganacsiga u wadwada, 2012-kii ayaa marka ayaan gaar arrintii la gaara marka.
Waqtigii ay kuu suurageli lahayd waxbarashada sare inaad gashid. Aad iyo aad.
Midna in la sheego waayo, lacagti kaliya ma aha mogtahay, micnaha qoyska laftiisi, macnaha walaalkay oo kale imaaday, Nuur oo kale waa taqaanaa, oo shaqadii lafteeda aan dhisay sii waday, walaalo kale oo Soomaaliyeed oo ganacsigan kuu sheegay aan isla lahayn oo asxaabteyda khayr laa siiyo.
Aad iyo aad. Midda kale, location waa kasoo guurtay, magaalada soo gashay.
Magaalaan soo galay.
Ganacsiga magaalada ku yeelatay.
Magaalaa ku imid, ha, ganacsiga waa isbedel hadda.
Waa isbedelay.
Ganacsiga wuxuu noqday ganacsi maalintiina aad xoogaa aad soo kormeeri kartid.
Taastaa waxay ku fududeynaya inaad heshid dhiirigelin dhanka inaad sii tallaabsan karta.
Ha, marka waxyaabaha laga yaabo inaad dadka uga duwanaa waxaa kamid ah, dadka waxay ku leeyihiin, mogta intaa lacag haysatid maxaad ka doonaysaa waxbarashada?
Aad iyo Aad iyo
Dada toosaa la yidhaha hataa, war nin weyn hataa waa la yidhaha markaas hata arbiciinka aan kusii dhawaa.
Aad iyo aad.
War nin weynaatay, waxbarashada dadka hore wax ku waayay, maxaa ka doonaya iyo waxaas maaragta waa iska jireen.
Aad iyo aad.
Marka aniga waa iska jeclaa waxbarashada. Qofkan hadda wuxuu jecel yahay inuu waqti iyo xoolo geliyo, waa muhiim si uu qof kale u eedin.
Aad iyo aad.
Hadda aniga waana geliyey, maaragtay, waana ku wadaa weli.
Waa tahay. Marka
Marka waa kaasa. Marka aniga dadkaasna Wax kalaga yara maana, dadkaas waxaan rabaa inaan xuso asxaabta, qaraabada oo qaraabanimo Soomaaliyeed Ay kasoo bilaabanaysa ilaa midda hoose inaan mahad celiyo.
waagaas marka jaamacaddii aaday. Waa tahay.
Marka sidaasaan ku galay aniga marka.
Dhiirigelinteeda marka, pointiga saxda ah, dhiirigelintii.
Dhiirigelinta marka waxaan isleeyahay aniga dhiirigelintayda waxbarashada inaan galaa Soomaaliya kasoo bilaabata, xagga u celinaa, inta ma aha.
Marka hamigaada mar walba uu ahaa.
Ha, because macnaha dhiirigelinta mugta horta waxa waa inaad jecesha. Aniga Xamar markaan joogo librarian lahaa. Dadka hadda asxaabta Xamar eegan wixii joogo naga daawanayo waa salaamayaa, iyo kuwa dibadda ka aaday oo markaasaan saaxiibay librarian lahaa gurigeyga.
Aad iyo aad.
Aadan bugaagta u akri jiray, bugaagta oo la akriyo ama suugaanta af Ingiriisiga ku qoran oo caalamigaada la akriyo, af Ingiriisiga lagu akriyo ha noqoto ama af Soomaaliga ha noqdo. Bugaagta af Soomaaliga ku qoran wixii jira oo igaan badnayn waa akrin, ma fahamta? Asxaab badanaan lahaa, dad oo iyana librariyaal lahaa saaxiibayn Xamar.
Waa tahay, marka taas waxay qayb ka ahayd.
Marka aniga waxaa imiday waxay bilaaban yihiin, ma fahamta? Wixii xataa waxyaabaha hadda aan barto, waxyaabaha social science iyo waxa la xiriir waaye, political science iyo development studies, wixii aan ka akri jiran.
Waa u imaan doonaa waxyaabaha aad baratay.
Marka aniga taasaas iyo marka waxaan rabaa inaan xuso South Africa in ay arrinta suuragal ka tahana oo ay dhiirigelisa oo waddanka waddan uu yahay dadka xornimo siinaayo, haddii aad sharci u haysatid, aad xaq u leedahay inaad wax baratid, inaad shaqaysatid, waxaasoo dhan ay yaalaan.
Waxaan waxaan Waxbarashadii loo
Hadda tusaale ahaan ani adiga de meeshaan degano hadda aan joogno oon waraasigan ku qaadeen, shan jaamacadoodaa hadda noo wada muuqdaan gurigaaga dariishada istaagna.
Aad iyo aad. Iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Meesha yaana deganta. Haddii adiga aad tahay qof oo bini aadan oo inuu micnaha waxaan rabaa qof oo ka go-an yahay wixii inuu maskaxdiisa Ilaahay siiyo oo isticmaalo uu rabo, kana go-an tahay, waa gaari karaa. Taasuna waa ay dhiirigelis.
Waa tahay, aad iyo aad. Cabdullahi Cali, waxaan xusuustaa 2016-kii maraan kusoo biiray jaamacadda UNISA. Xilligaasaa ka qalin jibinaysa, wax yar kadib jaamacadda waa ka dhamaatay. Waagaas waxaa ka qalin jibinaysa maxay ahayd marka? Maxaadna baratay?
Markaas waxaan bartay program oo laba me laba laba double major ina la dhahaa af Ingiriisiga, laakiin laba sheeyaa takhasuskiisa ahaa. Labada waxay ahaayeen culumta siyaasadda iyo culumta horumarinta dhaqaalaha.
Oo iswato.
Oo iswataha.
Aad iyo aad.
Ayay isla ahaayeen.
Bachelor mu aha marka?
Bachelor oo ahaa.
Bachelor degree.
Ha, 2016-kii jaamacaddii ugu horeysa ka qalin jibiyey.
Marka bachelor degreega waxaa ka qaadatay jaamacadda UNISA.
Ayaa taasaan ka qaataa.
2016-kaa ka dhamaatay.
Si fiican.
Waa tahay. Kadib marka masterkaada halkee u aaday? Gudaha maa ku qaadatay, dibadda maa ku qaadatay?
Horta South Africa masters degreega iyo bachelorka iskuma xigaan, waa ogtahay. Honors degree wax la yihahdaa jiro.
Oo hal sana, hal sana ah.
Hal sano.
Hal sana ah, aad iyo aad.
Aniga marka honorskian waxaan u aaday UWC oo iyadana jaamacad kale oo xaafadeena ku taalo, waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Dad badan oo Soomaaliyeed ay ka baxeen. Waxaan ku sameeyeyna maadada culumta siyaasadda ayaan ku sameeyey, maadaama marka horeba culumta siyaasadda ay igu jirta.
Honors marka haddii dadka aanan fahansanin aan u micnayna, muxuu noqon karaa marka?
Wuxuu noqon karaa wax kale ma aha.
Halkaas sana, haa.
Wuxuu noqon karaa bachelorka South Africa gaaban, 3 sano waay. Soomaaliya 4 sano waay.
Aad iyo aad. Marka master ma samayn kartid ilaa honorskaas aa ka soo qaadatay.
Si kale Ha, si kale markaa u dhigno, South Africa bachelorka waxa waaye maadooyin 30 waay oo qofka waa essays wax la yidhaahday, waxaas imtixaan wuxuu qoraa, research ma sameeyo hadda, ma garad?
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaaliya oo kale iyo wadamo badan oo kale adduunyada kamid ah, qofka 4ta sano oo joogo, 30 sanona maadooyin uu qaadanayo, koorsooyin uu qaadanayo, halka sano ugu dambeyna thesis oo qoraa mogta. Marka thesiska waa kan, honorska waa thesiska.
Waa tahay.
Iyo xoogaa maadooyin haddii lagu daro oo la baraayo mataqaanaa methodology waxa la dhaho oo sida loo sameeyo cilmi baarista oo kale iyo farsamada iyo wax la baraayo, ha.
Research. Aad iyo aad.
Laakiin waa iska labadooda waxay isku yihiin marka 4tii sano haddaan Soomaali u dhigno.
Waa tahay. Marka honorskii aad ka samaysay UWC, Marka waa buuxisay kaas.
Ka sameeya. Kaas waa dhamaadaa.
Masterka halkee u aaday marka?
Masterka waxaan aaday UCT oo University of Cape Town ah.
University of Cape Town oo jaamacadaha ugu sarreeya ka mid ah Africa.
Ah, waxaa la yihahdaa number one aan dhahaa.
Number one jaamacadda koowaad ee Africa.
Taasay dhahaan, ha.
Aad iyo Stellenbosch aa kusoo xigtay mase Wits?
Stellenbosch iyo waxaa kusoo xigto, ma marna Wits iyo ayada isla galaan.
Aad.
Laakiin Stellenbosch ku xigto, waa runtaa waay, hadda inta sanadii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Marka jaamacaddaasaa aaday. Maadada aad doortana waxay ahayd waxa la yihahda urban studies. Urban studies horta waa wax maado cusub waay oo bini aadanka dhanayba ku adag tahay hadda oo dadka inay fahmaan waa ku adag tahay, sababtuna waa wax cilmi cusub waay.
Cilmiyeynta magaalooyinka miya?
Laakiin waa cilmi Cilmi oo isu keenayo waxa waa cilmiga horta, ha, magaaleynta waay.
Culum waxa waaye culumta magaaleynta iyo magaalo, maamulka magaalada.
Aad iyo aad. Maadaama miyiga laga soo guuray in badan adduunka dhan magaalada
Laakiin waxaan rabaa waxay isu keentay inaan sheegno, waxay isu keenaysaa cilmiga juqraafiga iyo cilmiga bulshada iyo cilmiga la yiraahdo architectureka.
Architecture, yeah.
Ya, iyo cilmiga planning la dhaho, oo ayaga laftooda hadday rabaan marka horeba juqraafiga lasii xiriirsana, kuwaasoo la isku dara waay. Macnaha in technicalityga problemka ay qabto waxaa waaye dadka guryo isku xiraan mogta, khubaraha inta guri isku xirta wax soo xariiqayaan waa lagu keenaya mogta, lagu qaada. Marka programkan dhinacaas oo socialka.
Marka cilmi baaris uu isaga badan yahay asaga, oo bulshada in la daraaseeyo.
Bulshada arrimada lagu soo daro. Tusaale ahaan, waxaan Cape Town aada uga baranay dadka guri la-aanta haysa. Tusaale ahaan waa wareysanay experiencegooda. Dowladda waxaan marka tala ka siinay policyga ay tahay inay qaadato.
Dowladda localka.
Ha, warqado badan aan u qornay dowladda oo Cape Town. Dhinaca migration waa ogtahay qayb weyn ka qaatay oo ilaa hadda aan sidaan u galay ilaa hadda ugu jiro.
Inta kasoo gashay marka immigrationka?
Immigration waxaan kasoo galay markii oo programkan oo maadaama uu yahay wax af Ingiriisiga lagu yihahdo interdisciplinary, waxaan sharxaya interdisciplinary la dhahaa. Interdisciplinarygaas ayaa ardada wuxuu u ogolaanayay inuu ardayga wax oo magaalada la xiriiro ya oo asaga danaynayo inuu proposalka kasoo qoro.
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan geeyey saddex topic.
Oo immigration ku saabsan?
Maya, labo ma immigration kuma saabsanayn. Saddex topic, labada ha immigration ku saabsanaa.
Aad iyo aad, iyo laba wax kale ku saabsan.
Ha, saddexda topic aan geeyey waxaa waaye, mid waxaan geeyey, waxaan rabay inaan falanqeyn analysis ku sameeyo city, maadaama urban ahaa, ku sameeyo South Africa waxa ay ka heshay World Cupka, lacaga aad ugu badan uga baxa. Cape Town waa ogtahay, stadiumka billions lagu dhisay. Wixiina maalmo yar ahayn waa tageen. Wixii la dhisay waxaa rabaa in lagu sameeyo mar kasta Renovation lagu sameeyo.
Renovation. Habeen, ha, aad iyo aad.
Maalin kastana lama isticmaalo. Marka waxaa waaye aragti waxaa jirta in South Africa ku khasaartay wadamada dunida saddexaad tartanka ay uga jiraan isboortiga adduunka ee kubadda cagta adduunka inay qabtaan waa ku adag tahay, because lacago ay u baahan yihiin oo caafimaadka lagu bixinaya, waxbarashada lagu bixinayo, tiro badana lagu bixiyaa, wax macnalana wixii kale lagama faa'iido.
Ma ahan.
Ma fahamta? Meesha dunidan kaleeto dadkan kale ay lacag haystaanba marka hore taale bab kale marku siinaayeen waxbarashadoodii noloshoodii nolol socota. Marka dhinacaasaan rabay inaan fiiriyo oo politicalna leh, citygi leh, infrastructureka iyo wixii leh mogta. Kana ka labaada u yahay marka oo ah migrant entrepreneurship.
Aad iyo aad.
Inaan fiiriyo doorka dadka soo galootiga ganacsigooda uu magaalada dhaqaalaheeda u leeyahay. Markaasoo og tahay waddanka waxaa la yihahdaa dadka soo galootiga waa imaanayaan, lacagay maaragtay xoolihii qaadanayaan, shaqooyinka dadka lahaa iga qaadanayo, dadkay wadankay dhibaato ku yihiin. Doodaas inaan ku jawaabo ayuu ahaa. Marka waxaa jirta mugta macalimiinta, marka ardayga la iska yahay mugta maalin kasta adiga waxaa rabtaa, laakiin marka luuq luuq loo kaco macalimiinta wax badan ay ogyihiin. Su-aalaad timid marka waxaa yidhi sideeda waxa haddaa rabto inaad qabatid oo cilmi baaris aad samayso, waxaa ku jirta su-aal ah: xogta ma heli kartaa?
Xogtan aa wax ka qoraysid ma heli kartaa?
Ma heli Ilaa ana field work wax la yihahdaa sameynay waa baxay mogtaada.
Ha, aad iyo aad.
Marka su-aashaas lay weydiiyey.
Marka aan kaa dhexgalaya, xogta laga hadlaya marka buug qoran oo xogtaas laga heli karo oo reference ahaan aad u isticmaashaan baa laga hadlaya, mase bulshada intaa dhex gashaan?
Maya, xog haddaa rabto, xog raadinta cilmi baaris hadda academic haddaan galno, waxa waaye xogta waa badan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha secondary data jirto, primary data jirto. Hadda ma fahamta? Secondary data waxa waaye wax hore loo qoray oo meel yaallo, inaad intaa u tagto datadaada waxa kasoo baxsanaysa xagga ka dhigato.
Aad iyo aad.
Ya, ama document analysis waa jira, archival studies.
Primary data ne?
Primary data waxa waaye inaad bulshada aado waxaanba hor u jirin dadka soo qaadid.
Oo adiga kow aad tahay.
Ha, qualitative haddaa tahay, quantitative waxa la yirahda jira geli mayno. Qofka adiga intaa u tagtid aa wareegsatid oo adiga inta ku imaado adiga laftaada waxaadan ku baraarugsaneyn kaa soo saaro.
Aad iyo aad.
Anigana proposalkayga sidaasuu u qoraay. Waa inaan marka primary data waa inaan keeno, secondarygaas kasoo galo marka waa ku dari kartaa, laakiin waxa muhiimka iya wuxuu aniga primary data inuu noqdo.
Primary iyo secondary data
Aniga lafteeda waa rabay field work inaan bartaan rabay oo aan Skillkayga oo cilmi baarista aan kordhiyo. Waxaa dhacda marka, waxaa soo baxda marka aniga inay igu adag tahay inaan datada stadiumki iyo mataqaana World Cupkii iyo inaan helo government officialska iyo xataa inaa heshid kali maahane, warqadda aad ku doonan lahayd inaa hesha adag.
Waa tahay, Cabdalla.
Hadda ma fahamta adiga?
Wuu nala dheeraaday.
Ha.
Marka immigration sidaasaa kusoo gashay marka.
Marka kanaan qaatay marka Ha, maadaama datada heli karo.
Marka haddaan dib u yar laabano, marka masterkaadii waxaa ku samaysay urbanization.
Ha.
Waa tahay. Kadib maxaa kugu dhiirigeliyay marka PhD ina aadid? Sidee ku bilowday?
PhD waxaa igu dhiirigeliyey Waxaa igu dhiirigeliyey shaqadii horta masters degree waxaan dhamaynay xilliga COVID-19 oo bilaabanaya 2020-kii.
Halkee ka samaynaysaa? Aad iyo
Ayaa shahaadadiina la siiyey online u ahay qalin jebinteena.
Online lagu sameeyey.
Online lagu sameeyey. Waxaan nahay arday oo very unique aan nahay dadkii markaas qalin jebiyay adduunka joogaan.
Aad iyo aad.
Xilligii waa iska adkaa, waa ogtahay. 2022-kii ayaan shaqo helay marka oo cilmi baariseed oo loo sameynayo Oxford.
Oxford University.
Ah, oo field work Johannesburg, Ethiopia qayb kamid ah, Addis Ababa, Muqdisho xataa aan tagay ayaan helay.
Waa tahay.
Markaan programka hal sano iyo xoogaa ka shaqeynayo, programkaasoo laftiisana wuxuu lahaa adiga waxyaaba badan oo lahaa, social media, technology, migration issues, waxaasaa iskula jira, conflict mediation, waxaas af Ingiriisiga dawaadin ku badi raali noqda. Waxaas ku jira. Marka tii markaan hal sano iyo ka badan waday oo field work badan oo ku jiray oo macnaha wareysigii ku jiro ayaan marka ka helay topicgii aan jeclaaday, marka ila fiicnaaday.
Oo aad research ka samaynaysa.
Ha.
Aad iyo aad.
Kiyaa marka PhD ku bilaabay.
Waa tahay.
Marka waana wadaa hadda jaamacadda Johannesburg waa.
Marka lecturer hadda weli maada noqon?
May, hadda cilmi baarinimaan ku shaqeeya. Lecturerka waxaa la yihahda macalin, waxaa la yihahda teaching assistant aan UCT kasoo noqday marka hore.
Oo, waa tahay.
Markaan xagga joogi jiray, laakiin hadda waxaa waa cilmi baaris aan ku shaqeeyaa.
Dhalinyarada danaynaysa inay wax barato daafaha dunida joogta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee jooga South Africa, ee marxaladihii aa soo martay soo maray ama ku jira maanta, maxaa kula talinaysaa? Maxaa tala siinaysaa?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan talo sii lahaa horta in waktiga horta laga faidaysto, si fiican laga faidaysto waktiga bini aadanka. Qofka bini aadanka waktiga ka samaysan yahay. Waktigaagana mararka qaarkood waxa waaye xilli waxa duruufaha jira, waxaa la yidhaha jira af Ingiriisiga mugta structure lagu dhaho, oo dadka jaamacadaha igana yaqaanaan, cilmi baaris dadka culumta bulshada bartaan gaaraan. Structureka muhiim waa, structureka saameyn kugu leeyahay meesha aad joogtid, dadka aad la joogtid, xaaladaha dhaqaale, waxaas dhan waa leeyahay. Laakiin in qofka inta awoodiisa ahba oo structureka u hoggaansamin oo wuxuu jecel yahay oo dabagalo, aqoontana lagu dadaalo iyadoo la aaminayo waxaad jeceshahay haddaa waqti ku bixisid Ilaahay inuu kuu fududeynayo. Laakiin waxaan rabaa inaan aqoonta aanan ku koobin jaamacadda. Aqoonta maanta meel kastay taallaa, adigaa kaligaa wax sii bilaaban karto, adigoo wax ku bilaaban hadhowta maalin maalmaha kamid a, sida anigoo kaleeto hadda aan sameeyo kale, jaamacaddii anta kuu suura gashaad geli kartaa. Laakiin haddii marka hore waxba kuu bilaabneen, jaamacaddiina geli ma kartid, haddaa gashana ma gudbi kartid. Marka lagu dadaalo. Aniga waxaan weliba idin xasuusanayaa, waa naga fursad fiicantihiin dadka hadda maanta waxaa jiraan 35-ta wixii ka hooseeya jiraan. Dadka generationkayga waa ka fursad fiican yihin, sababtay tahay technology la haystaa maanta. Qofka Ilaahay u sahlo, Soomaalida inta wixii heli karo waa xiriirsan yihin. Hadda daawanayso adiga waa awoodaa inaad akhrisashid oo daatada waa haysataa, technologyda iyo telefonkana waa haysataa. Marka in wax la akriyo waxyaabaha weliba waxaan rabaa, canaan igama aha, laakiin ida xasuusiyaan rabaa, maadaama aan aniga lafteyda hadda aan dadka hore u bata iska ah, hadda 50-kii aan maraya. Waxaan rabaa inaan dareensanahay, waa dhihi kartay, waa khaldan tahay. Dadka yaryar akrinta ma jecla, wax kasta si fudud. Haddaadan wax akrinin waxa waaye ama akrinta aadan Isku qasbin haddaadan jeclayn ama aadan jeclaan. Horta aan hormariyo, waxa waaye fursadaada iyo wax fahamka fursadaada waa gaabanaysaa, macnaha gaar ahaan fursadda jaamacadeed waa adkaanaysaa. Dad badana weliba aniga hadda daraasad ahaan nooma sameyn, laakiin si caadi aan iskaga weydiinaya dadka. Waxaa arkaa weliba waxaan la hadlayaa dadka jaamacadaha ka baxeen la hadlayaaba oo dhalinyarada hadda Soomaaliya oo kale, Muqdisho joogaan oo kale, jaamacaday dhigteen, Ilaah u barakeeyo, rafaad wax ku barteen in lagu qiimeeyo waay. Jaamacadda waxaa la rabaa waxba haddaa dhamayso inaad ka barato laba shay inaad kala timaadid. Waa kow, inaad kala timaadid sida wax loo barto, kow inaad wadataa lagaa rabaa. Labo, waxaad soo baratay ugu yaraan inaad jeceshana waa lagaa rabaa ee aad iska heshid. Labadaas haddaysan kugu jirin adiga waxaa soo baratay wax ma kuu taraan oo ku weydiinaya su'aal waay. Sababtaan leeyahay waxaa waaye dad Xamar dhalinyarada hadda markaan u laalaabanaya waa weydiinaya mugta akhris maba rabnay dhan dadka. War adiga akhris daadan rabin, sidee wixii aad soo barat dad ugu faa'iideynay?
Marka akhriska aad uu muhiim u yahay.
Aad u muhiim yahay. Marka akrinta horta akrinta hala jeclaado. Anigu marka waxaan qabaa aqoonta oo akrin buug guriga ku yaala ama online ka bilaabanayso, ku xigsanayso wax farsamo ah oo koorso ah oo aad farsamadaada ku kordhinayso, ku xigto, jaamacadna ay u weyn tahay, ha la galo, yaa laga shakinin. Intaasaan dhihi lahay. Waxaa kaloo rabo idan adkeynaya waxaa odayaasha laftooda marka qaarkood madax adeeg yihiin, dhalinyarada ganacsiga gelayso kale tusaale ahaan iyagana in aad loo dhiirigeliyo waay. Dadka kulli inay ay isla aadaan maaragto kale ma aha. Haddii qofka xoola tabcaayo oo dadka kale wax baraayo, jaamacad inuu gala muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah inuu wax barto. Hadda markaad tusaale soo qaato dadka oo aan naqaano hadda adduunka ugu lacagta badan oo hadda gaaladoo kale markaan tusaale soo qaadano, Elon Musk oo kale markaan soo qaadano, Elon Musk jaamacad ma dhigan sida lii sheegay. Hadduu dhigtana wax weyn kama keenin. Muxuu ahaa kii oo Microsoft laa ii sheeg, Bill Gates ma dhigan jaamacad, ma dhigan ya, laakiin dadkaas waxba barteen, waa ka aqoon badan yihiin adiga.
Aad iyo aad.
Ha, bugaagta Bill Gates buuga inuu qoraan jeclaha xataa ay jirto. Marka waxaan qaba waxa waaye aqoontana hala fasaxo oo yaa jaamacado kale lagu xirin, hana la barto, waxna hala qabsado oo waqtiga laga faaidaysto. Intaasaan dhihi lahaa.
Ugu dambeyn marka Cabdalla, caqabadaha qabsan kara qofka dhalinyarada ah ee South Africa joogo ee waxbarasho maanta ee usoo diyaar garoobay maxay noqon kartaa? Hal daqiiqa noogu soo koob.
Language waxay kale noqon kartaa time. Haddii qofka uu yahay qof la sugaayo oo reerkii iyo garabna uusan helin, inuu waktigiisa inuu geliyo shaqadii iyo inuu waxbarashada geliyo, labadoo adkaan kartaa. Laakiin cudurdaar uma noqon karayso. Unisada aan isla dhigan jirno oo kaleeto waxay ku ogoshahay inaad maadooyinkaaga banaanka soo qaadato oo imtixaanka markii la qoraa timaado.
Aad iyo aad.
Laakiin macnaha culeys waa iska culeys waay. Laakiinse qofka Soomaaliga tiri muhiim waay. Qofka Soomaaliga ah luqadda Ingiriisiga waxa waaye waa ku adag tahay sida badan. Waxaan u laabanaya waxaan sheegaya akrinta. Maxaa yeele adi jaamacadda tagtid hadal badan xataa lagaama rabo. Waxa lagaa rabo oo muhiimka waxa waa qoraal waaye. Qoraalna wuxuu ka yimaadaa akrin, waa is dhalaan mogtahay. Hadal wuxuu ka yimaadaa dhegeysi. Ogow, luqad inaad si fiican uga hadasho waxay sida badan ka timaadaa dhegeysi. Si fiican inaad wax u qortay waxay ka timaadaa akris. Adigoo akriska aadan jeclayn qoraalna ma keeni kartid. Soomaali haddaan naha guud ahaanna qoraalka waa iskaga liidanaa, idana taas waa isu wada darayna. Kuwa Carab aadana wax badan oo badan ma qoraan, kuwa af Ingiriisiga iyo wax ku barteenna iyo luqadaha kale oo reer galbeedkale ayagana qaar yar a wax ka qoraan, ayagana ma badno, wax badan ma qoraan. Marka waxayna keenaysaa bulsho ahaan bulsho akrinta isku dhiirigelis baneen. Akrinta qofka xataa iskagama dhalan karto. Guriga qofka oo jooga waa inay bugaag taalo oo la akhrisanayo, waalidkiisi ya iyo cidda dhan ay isla wada dhiirigelinayaan. Waqti waa in la siinayo ilmaha oo aan lagu ma garat.
Waa tahay.
Marka taasaa isleeyahay.
Marka caqabadaha ugu muhiimsan waxay noqon kartaa luqadda, timeka.
Timeka dadka dhan ku yahay weliba luqadda.
Taladana waxay tahay in wax badan la akriyo, wax badan la dhegeysto haddii aadala u baahan tahay. Waa tahay Cabdulaahi Cali Xasan, aad aad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka.
Thank you.